Shirkadda Dahabshiil Group ayaa si weyn uga qayb qaadatay shirweynaha qurba-joogta Somaliland oo magaalada Hargeysa ka furmay. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen qurba-joog kala duwan oo ka kala yimid dalalka dunida ayaa waxaa lagaga hadlayay doorka qurba-joogtu ku yeelan karto maalgashiga dalka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahayd horumarintiisa. Maxamed Cabdisamed, maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil oo ka hadlay shirka, ayaa ka waramay sida ay shirkadda Dahabshiil uga qayb qaadatay shirweynaha qurba-joogta iyo sida ay xawaaladda Dahabshiil udub dhexaad ugu tahay isku xidhka qurba-joogta iyo dalka. Sidoo kalena maareeyuhu waxa uu tilmaamay sida qurba-joogtu ay uga qayb qaataan horumarinta dalka.
Shirkan iyo nidaamka maaliyadeed waxay udubdhexaad u yihiin lacagaheena diaspora ay soo diraan ay ku caawinayaan dadkooda. Historyga haddaad aragto diaspora ay ka geysteen, roolka ay ka ciyaareen dib u dhiska dalka, waxaad la socotaan dalkeena markay dhibaatooyinka ka dhibacdeen ee ummaddu qaxday, roolka ugu weyn ay xawaaladu ay ka ciyaareen, siiba xawaaladda Dahabshiil dhabarka ay u xidhatay. Intaa horumarka ay dadka soo gaarsiisay waxaa iska lahaa runtii diasporaha oo ku ammaanan. Sidii la socotaanba, bulshadeennu waa dad isjecel, waa dad wax isu tara oo isku xidhan. Taa iyadoo ka faa'iidaysanayaan baa annaguna xawaalad ahaan aanu noqonay bridgekii u dhexeeyey diasporaha iyo inay waddankoodii dib u dhisaan. Runtii diasporahu ammaan badan bay mudan yihiin oo wasiiradii iga horreeyey iyo martidii ay sheegeen ka hor u hadlay. Lama soo koobi karo roolka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka. Runtii ganacsiyo aada u fara badan ayay kusoo kordhiyeen oo hoteeladan oo kale ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah restauraanada iyo hodheelada laisu yimaado oo kaalintaas ay muhiim u tahay bulshada kobaceeda iyo horumarka, waayo qurba joogtii kale ayaa kusoo hiranaysa inay timaado oo ka qayb gasho marka facilityga caynkaas oo kale laga helo waddanka. Marka sida Dahabshiil Group ahaan waxaan idiin sheegaynaa inaanu arrintaas oo kale aanu u fududaynay qurba joogtii, iyadoo ay ku adkayd xaalado adag lasoo maray, COVID-19 lasoo maray, dadkii lacagaha dirsan kari waayeen. Waxaanu suurto gelinay inaan la jaan qaadno oon u facilitate gareyno technolojiyadii ayagoo guryahooda jooga ay lacagta kasoo xawlinayeen. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa in maanta shirkadda Dahabshiil Group ay la jaan qaaday technolojiyadii, dadkeenu qurbaha iyagoo guryahooda joogaan ee applicationada ama dahabshiil.com ay kala soo degi karaan applicationka, ay lacagtoodii si fudud ugu soo dirsan karaan. Intaa waxaa ku dheer, si aanu horumarka mar walba shirkaddu uga qayb qaadato, maadaama shirkadda aasaaskeedu ku dhisan yahay diaspora, waxaanu u hirgelinay shirkado kale oo badan oo maaliyadeed oo waddanka horumarkiisa ka qayb qaata. Waxaa ka mid ah Dahabshiil Bank International, si uu dadkeenna u maalgeliyo oo wax ugu taro. Waxaanu si gaara ugu xusnay diasporada inaan u furnay akaano kuwoodii ay qurbaha ku haysteen lamid ah oo diaspora account la yidhaahdo, oo ku xidhan kaadhadh Master Card oo meel walba ay u safraan ay adduunka lacagtoodii kala bixi karaan. Sidoo kale bankigu wuxuu u maalgelinayaa ciddii diaspora ama loo kale ee u baahan in maalgashi loo geliyo businesskooda ama guryahooda ay dhisanayaan oo si taya leh shirkadu u dhisi doonaan haddii Ilaahay yidhahdo.